Waxyaabo maanta waxaa jira in badan oo dadkeenna ka midihi ama caalamka muslimiinta marka la yidhaahdo mushkilad weyn waxyaabaha ku haya waxaa ka mid ah heesaha iyo muusikada. Waxaad mooddaa wakhtiyadan dambe laba shay oo asaasiyaadka islaamka waxyeelaya in dadkeennu aad u caadaystay oo sahashaday, haddaynaan aynan ka dhowrsanayn inaynu nidhaahno waaba xalaashadeen oo khatarteeday xukun sharci keeni karta. Shayga koowaadi waxa weeye in dumarkeennii wanaagsanaa ee muslimaadka ahaa ee qiimaha badnaa, mid inana oo aan hooyo reer la ahayn iyo mid hooyo oo reer leh, Ilaahay miduu u naxariistay mooyaane, in xijaabkii la fudaydiyey, in xijaabkii qaar badan ay dumarkii tuureen oo dhigeen, inay qaarkood xijaabkii fudaydiyeen oo aad arkayso dayaca. Ilaahay baa hugan gabdhaha muslimaadka ah saaray, waa mare Ilaahay huwiyey, Rabbigii abuuray baa jidhkeeda maradaa isaga Ilaahay huwiyey. Fowqa alcarshi sabca samaawaat ayuu Ilaahay marada ka soo huwiyey gabdhaha muslimaadka ah, jidhkooda inay asturaan buu Ilaahay ugu talagalay. Qur'aankii uu soo dejinayay Jibriil u soo dhiibay, carshiga korkiisa Alle uga soo dhiibay, waxaa ka mid ahaa in la huwiyo huga xijaabka iyo asturka gabdhaha muslimaadka ah, sida Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala oo u waajibiyey. Bal hadda Qur-aanka eeg: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, nebigii Ilaahay oo xaasaska aad qabto waxaad ku tidhaahdaa iyo gabdhahaaga, wa banaatika, iyo gabdhaha aad dhashay, wa nisaa'i almu'miniin, iyo haweenka mu'minaadka guud ahaan, jilbaab iyo xijaab jidhkooda ha saareen. Hugaasaan ugu talagalay haddaan Rabbigood ahay, anigaa huwiyey, cidi kama qaadi karto. Shaydaan iyo gaalo waxay rabaan iyo shayaadiin marada Ilaahay gabdhaha saaray inay ka qaadaan. Gabdhaheennii in badan oo ka mida maradii Ilaahay huwiyey, asturkii Ilaahay jidhkooda iyo quruxdooda ku daday, in badan oo ka midihii way iska qaadeen, waa tuureenoo waxaa xaalkoodu yahay: Ilaahu maradaadna saartay ee nagu asturtay ma rabno, waxaan rabnaa inaan jidhkeenna aad tiri qariya qaawinno. Qaar ka mid ahna qayb bay tuureen, qaybna waa sitaan. Waxaan leenahay gabdhayahoo muslimaadka ah, Ilaahay baa maradaa idinsoo saaray, huga iyo asturka Rabbigay baa fowqa alcarshi idinka soo huwiyey. Gabar yahay muslimadda mare Ilaahay ku huwiye ha iska qaadin. Haddaad iska qaaddo, waxaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhira zamanku inay iman doonaan dumar mariya sita haddana qaaqaawan, nisaa'un kaasiyaat caariyaat, maryana waa xidhan yihiin waana qaaqaawan yihiin. Waxay culimmadu ku fasireen maryahay sitaan baa khafiifa, muuqaalku wuxuu waa ka maryo, haddana asturkii jidhka midabkiisa iyo xajmigii ay asturi lahaayeen meeshii ma jiro, dad marya sitoo qaawan weeye. Waxaa kaloo lagu fasiray maryo gaagaaban oo aan ku filnayn inay cawradoodii qariso, qariyaan, maryahaasoo asturaan ayay xidheen. Maradii ku filnaan lahayd ee jidhkeeda asturi lahayd ma xidhanayso. Ama waxaa lagu fasiray maryo ku dheggan oo dhab ku ah oo xubnahoodii jidhka sawiraya. Ile maradu waxaa la rabaa inay jidhka xajmigiisana aanay sawirinoo waasic taho gabadha aanay ku dheganayn, khafiifna inaanay ahaynoo marada gadaasheeda midabka iyo quruxda gabadhu aanay muuqanaynin. Kuwaasaa iman doona, jannada Ilaahay ma geli doonaan. Waa Nebigu ogeysiisuu sii bixinayo calayhi salaatu wasalaam, inay jannada galaan iska daaye, xitaa udgoonkeeda usoo udgi maysa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin halis ah oo khatar ah. Waxaan leenahay walaalayaal, xijaabkaad ku qurux badan tihiin. Xijaabku waa cibaado, xijaabku waa astur, xijaabku waa diin, xijaabku waa waxyi, xijaabku waa aayad qur'aana, xijaabku waa mare Ilaahay idin huwiyey subxaanahu wa tacaala. Ragow, gabdhaha idiin dhaxay iyo kuwa idinla dhashay iyo kuwa aad dhasheen kula dadaala asturka iyo xijaabka. Aakhiro ku farxi maysid in dadkii ehelkaaga ahaa qaar inay cadaab galaan, miyaad ku farxaysaa? Inaad janno lagu wada hoydo ayaa muhiimaddu ay tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu say u dhantay jannaday gelaysaa qofkii diida mooyaane. Yaa diidaya rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi janno ha la galo haddii la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ciddii aniga taladayda qaadata.
Oo i ateecdana jannaday gelaysaa, ciddii dee i caasiso, i dafirto, i weydaaratana naar bay gelaysaa. Qodobka labaad ee dadkeennu aad u fudaysteen oo aad moodin nooc maa inay barakaysiba hadda marayso, wixii aan lagu darin in la leeyahay waxbaaba ka dhiman, waa heesaha iyo muusikada iyo durbaanka. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, la xaajaysanayo, haddii reer iyo qabiil uu shirayo, haddii ummad ay shirayaan oo siyaasad ama dhaqan laga shirayo noocay ku tahay, haddii xaflad la dhiganayo, wax kastoo mujtamacu isugu yimaado, haddii marti la soo dhowaynayo, haddii marti la ambabixinayo, noocay ku tahayba, haddaan heese iyo muusig lagu darin, allabariga iyo kulankaasi waxbaa ka dhiman baad mooddaa. Nooc in la barakaysanayo oo kale baad mooddaa. Waa in marka xoogaa la hadlo oo la sheekeeyo, la yidhaahdo aynu ku nasanno. Waa fan iyo suugaan, waa heeso, wax dhiba maaha, midhaha unbaan dhuuxayaaye, muusikada anigu muraadba kama lihi. Waa wax caynkaa in la yidhaahdo oo la dhegaysto. Markaasaa waxay noqotay in moobeelladii lagu shubto oo da'yartu habeeniya maalin dhegaha ay ka dhegaysanayaan, ay dhindhaha ka daawanayaan. Shirarkii la isugu yimid ummadda in lagu garaacayo samaacado waaweyn inta lagu rakibo, muusiga iyo heesuhu halkaa isku dubadhacayo, oo waxa weeye bajaajyadii iyo baabuurtii shacabka ka dhex shaqaynaysay bajaajta aan lagu xidhinba inay noqoto in la raaci waayo, oo halkaa ay dug iyo damta ku hayso, meel adag bay ina marinayaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi dadka waxaa ka mida kuwa soo iibsanaya wax dadka diinta Ilaahay iyo khayrka lagaga mashquuliyo, waa heesaha iyo muusikada. Meeshii ummaddu diin iyo Qur'aan iyo wacdi iyo xadiis iyo waano dhegaysan lahayd, haddii heesaha la dhegaysiiye la yidhaahdo, halistayday leedahay. Indhahan adigu ma lihid, dhagahanna adigu ma lihid, qalbigan ma lihid, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Ilaahay doonayo inuu indhahu arkaan oo loo oggolaaday baa la doonaya. Dhagahan Ilaahay baa leh, wuxuu rabo waxaan ahayn laguma dhegaysan karo. Qalbigan Ilaahay baa leh, wuxuu rabo waxaan ahayn laguma, maxaan ku idhaahdaa, lama gelin karayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asamca waalbasara waalfu'aad. War mara maqalka iyo aragga iyo qalbiga, ogaada, maalinta aakhiro waa laysa su'aalaya. Su'aal baa iman doonta: maxaad indhaha ku daawatay? Maxaad dhagaha ku dhegaysatay? Maxaad qalbigaaga ku xambaartay? Waa lagu weydiin doonaa buu Nebigu leh sal alla alay wasalam. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu isagu xubnahan leeyahay oo sida xubnaha kale jidhka u abuuray. Markaasuu Alle tilmaamayaa: wa huwa aladii ansha'a lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. War Ilaahay waa axadka idiin abuuray maqalka iyo aragga iyo laabta, isaga idin siiyey. Waa waxyaalaha takaaliifta iyo waajibaadka sharciga ah lagu xambaaro oo lagu qaadanayo. Markaasaa nebigu waxaad arkaysaa ducooyinkiisa mararka qaarkood oo cibaadaadka qaarkiid uu sujuudayo, hadalladuu ku hadlayo: sajada wajhii, Ilaahayo wejigaygu waa u sujuuday. Sajada wajhii, wejigayga waxa uu u sujuudo dhulka aan u dhigay, liman khalaqahu, axadkii abuuray. Wa shaqa samcahu, maqalkiisana jeexay oo dhegtaa dila ka jeexay. Wa basarahu, araggiisana jeexay, bixawlihi wa quwatihi, awooddiisa iyo qudradiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mar kale isagoo Ibliis la hadlaya: wastafzis man istatacta minhum bisawtika. Ibliisow, adiga iyo collaalkaaga kaxaysta, codkaaga ku kaxayso ciddii aad awooddo oo ku dhegaysato, ku maqasha oo diintayda iyo Qur'aanka iyo waxyiga dhegaysan weyda. Adiga heesahaaga iyo muusikadaada iyo inkaarahaaga iyo xumahaaga dhegaysanaysa kaxayso baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi: aakhiru zamanka waxaa dhici doona dad baa iman doona, dadkaasi waxay xalaashan doonaan zinada xaaraanta ah bay xalaashan doonaan. Way kala zinaysanayaan, carruur aan sharci ahayn bay kala dhalayaan, zinadaasay iskala qabsanayaanoo ku shaqaysanayaan. Waxaa iman doona kuwa xariirta raggu ay xaaraanta ka tahay ku labistoo xidha. Waxaa iman doona kuwa khamriga cabba oo ka ganacsada oo la arkayo oo guryo ka dhisanaya oo gawaaridooda ku wada oo cabbaya. Khamrigu cabbaa, waa la isu sheegaya, wax dhiba looma arkayo. Kuwa khamriga saa u fuudayo cabbi doonaa iman doona. Kuwa muusikada iyo heesaha iyo durbaanka iyo isruxidda Xalaashan doona ayaa aakhiru zamanka iman doona, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Mar kale nebigu wuxuu leeyay laba cod oo bani aadamka ka soo yeedha, labadaa codi Ilaahay waa nacdalay oo waa neceb yahay adduun iyo aakhiraba. Codka koowaadi waxa weeye mizmaarun cinda nicma. Qofku markuu Ilaahay u nicmeeyo, nicmadu noocay ku tahayba uu siiyo, qofku inuu markaa tunto, heeso, muusig, tumasho iyo caynkan uu ku dhaqaaqo meeshuu Rabbi u mahadcelin lahaa subxaanahu wa tacaala. Iyo markay musiiba ku dhacdo oo musiibo ay ku timaaddo, meeshuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun odhan lahaa, inuu qayliyo cabaado, alla ba'nayay, hoognayey, garabkay go'yey, gurigay gubayey, caynkan uu yidhaahdo, Ilaahay u dardaar wariyo, hadalla xun uu ku hadla buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Taasaa nebigu diiday salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay kullu shayin yalhuu bihi arajulu baatil. Wax kasta oo qofka mashquuliya oo maxaanku raha diinta iyo cibaadada iyo khayrka ka mashquuliya waa baatil. Markaasuu saddex ka soo reebay: qof toog baranaya oo shiish baranaya mooyaane, oo xilli ku bixinaya inuu shiishkaa barto wakhtiga uu ku bixiyey, ama faraskiisii iyo maxaanku raha fardafuulnimada baranaya iyo fardaha sida loo caydhiyo looga dego baranaya, ama xaaskiisii la ciyaaraya oo u sheekaynaya oo madadaalinaya mooyaane. Wakhtigaa wixii ka soo haray fa inahunna min alxaqi, saddexdaasi xaqay ka mid yihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee midna cadowgaad isaga celinaysaa, midna waad ku tababaranaysaa, midna reerkaagii xaqii uu kugu lahaabaad wax weyn qabanaysaa oo dhaqankii iyo macaamilkii iyo qalbigii waad hagaajinaysaa. Maanta maxay noqotay waxa lagu madadaalanayo? Waa muusig, waa heeso, waa turub la ciyaaro, waa geem la ciyaaro, waa dubnad, waa maxaanku idhaahdaa filimo la daawado, waa tigtogyo iyo wax ka midoo lagu dhex jiro, waa khamaar la ciyaaro oo maxaanku dad waaweyn iyo dad yaryar khamaar baa la ciyaarayaayo intaa lacag lagu shubayaa oo lagu belaysan yahay. Soo jeed iyo filmo la daawanayo, wax la daawanayo, kubad la leeyahay kowda habeennimo ayaa laba kooxood isu dhacaysaayoo soo gelaysaa, isoo gelayaan. Markaasaa caawa dhan dhallinyaradu soo jeeda, saamaleel iyo soo jeed. Markaasaa masaalixdii adduunka iyo tii aakhiraba waa laga tegi. Nebigu salawaatu rabbii wasalaamu calayhi saasuu u diidayaa waxyaabaha baatilka in lagu mashquulo. Wuxuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib: wa majaalisu lahwi tunsi lqur'aan. Golayaasha iyo goobaha lahwiga iyo maalayacniga madadaalada ay lagu hayo, qofka waxay qalbigiisa ka masaxdaayoo ilowsiisaa Qur'aanka Ilaahay. Wayaxduruha shaytaanu, shaydaankuna meesha way isku yimaadaayo waa soo xaadiraa. Wa tadcuu ilaa kulli ghayin, waxay dadka ugu yeedhaa majaalista caynkaasa wax kasta oo baatil. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: ina Allaha xarama calaa ummatii alkhamra waalmaysara waalkuuba. Ummaddayda Ilaahay wuxuu ka xarimay khamriga iyo khamaarka iyo walkuuba. Kuubadu waa maxay? Waxa uu ku fasiray raawiga xadiidka warinaya, waa luga xabashiya asalkeedu, waxaa looga jeedaa waa durbaanka iyo muusikada weeyaan. Xadiiska Dabara, Abu Daawuud iyo Bayhaqi warinayaane saxiixa ah. Waxaa nebigu ka warramay ummaddani hadday dhaqankaa la timaado oo ay joojin weydo heesaha iyo muusiga iyo tumashada iyo maxaa isruxruxidda ay joojin weydo, oo ragga iyo dumarka caasha isgelinaya, gacmaha isqabqabsanaya, isa salsalaamaya, isdhudhunkanaya la joojin waayo, khamriga cabiddiisa la joojin waayo, zinada iyo galmada xun iyo garaca dhalanaya la joojin waayo, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona buu yidhi ummaddatan, waxaa dhici doonta in qaar ka mid a magaalooyinka ay degan yihiin hal hal mar dhulka Ilaahay la gooyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici doonta kuwo kale iyagoo iska joogjoogoo danahooda wata in samada dhagxan lagaga soo shubo sida roobkii oo kale, oo dad iyo duunyo lagu baabi'iyo. Waxaa dhici doonta kuwa waxaa caadaystay qayb ka mida in intay aroorta habeenkii seexdaan, subixii ay soo toosaan dhallinyaro iyo waayeel iyagoo doofaaro iyo daanyeera ah oo Ilaahay dooriyey subxaanahu wa tacaala. Markay diintoodii dooriyeen, uma ma mudna inay nolol wanaagsan iyo qurux dunida ku noolaadaan. Waa in la bedelaa, doofaarro iyo daanyeeraa laga dhigaya, dabeetana waa la halaagaya. Saxaabadii markuu hadalkaa ku yidhi rasuulku, nin muslimiintii saxaabada ka midaa yidhi: yaa rasuula Allahi, wamataa dalik? Rasuulka Ilaahay, arrintaasi goormay dhacaysaa? Qaala: idaa daharat alqaynaat, marka ay soo muuqdaan bulshada dhexdeeda fanaaniin rag ah, waa hobollo, kooxda hebel, fanaaniinta hebel, kooxda heblaayo, fanaaniin iyo hobollo markay soo muuqdaan, shaqadooduba waxaa tahay Waalmacaazifa, muusikada iyo durbaanku ummadda dhexdeeda markuu caadi noqdo, wa shuribat alkhumuuru, khamrigana la caba buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Ummaddaasi waa ummad Ilaahay ka fogaatay, ummad zina golaatay, khamri cabbaysa, muusig iyo tumasho, qur'aan iyo xadiis iyo xijaab iyo diin iyo masaajid iyo cilmi iyo khayr waa ku daba yar tahay. Waxay mutaysaan in la xaaqo. Marka qashin bay noqdeen, waa in qashinka waa la yska xaadhaaye, waa in dunida laga xaadhaa. Kuwo kale hadduu Alla keenayo subxaanahu wa tacaala waa in la keenaa. Markaas waxaa mar kale rasuulku leeyahay: layashrabanna naasun min ummati alkhamra, ummaddayda qaar ka mida khamriga cabi doona, yusammuunahaa bigayri ismiha, markaasay ku magacaabi doonaan magaceedii magacaan ahayn. Yucsafu calaa ru'uusihim almacaasif waalmughaniyaat, yakhsifu Allahu bihim alard wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir. Markaasay muusig iyo durbaanno tuman doonaan iyagoo khamrigii cabbayay, ama hobolladii iyo fanaaniintii baaba hortooda taaganoo u tumaya, ama cajalado iyo waxay ka daawanayaane wax kaloo waa dhegaysanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkuu la jari doonaa, waana doorin doonaa Alle subxaanahu wa tacaala. Cuthmaan ibnu Cafaan waa ninkii ummaddan ugu xishoodka badnaa, radia Allahu tacaala canhu, ay malaa'igtu ka xishoon jirtay. Wuxuu yidhi: wallaahi maa taqannaytu, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka intaan ku noolaa ma heesin anigu, walaa tamanaytu, inaan heesana ma jeclaysa, oo heestaa dee xaaraanta inaan ku dhacana ma jeclaysa. Caaisha maalin waxay soo martay hablo yaryaroo la guday oo xaafadda familkooda joogay iyo qaraabadooda ah, oo maxaanku idhaahdaa loo keenay nin tima badan oo timihii sii daysto, heesaa ahaayoo la kirkiraysan jiray. Ninkii oo hablihii madadaalinayo, timihii iyo madaxii shax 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 siinayo, wax u gargaraacayo, u heesaya soo martay. Uffin shaytaanun, akhrijuuhu akhrijuuhu, uf weeyaane, waa shaytaane, ka saara guriga, ka saara guriga. Fa akhrijuuhu, way ka saareen markaa saxaabadii ridwaanu alli cala ajmaciin. Wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim: alghinaau yunbitu annifaaqa fi lqalb, yani heesuhu qalbiga waxay ku abuuraan oo ka soo saareen munaafiqnimo, kamaa yunbitu almaau zarc, sida biyaha marka geedka lagu waraabiyo zarcu u soo baxo, sidaasaa qofka heesaha dhagaystaa qalbigiisu noqdaa. Alimaamu Shaafici markuu Masar yimi ayaa laga waraystay imaatinkii iyo Masar iyo bal maxaa uga soo tagtay meeshaas, in badan baa joogtay, qowlkaagii qadiimkaa iyo fiqigaagii in badan baad ku bastisay, maxaa uga timi Imaam Shaaficiyo? Wuxuu yidhi: khalaftu bibaqdaada shay'a, waxaan uga imi, asbaabahaan uga imi Baqdaad waxaa ka mida arrin baa ka mida axdaathu zanaadiqa, nimankii munaafiqiinta ahaa ay ku soo kordhiyeen ayaa ka mid ah, yusammuunahu bitaqbiiri yasuduuna bihi annaasa can alqur'aan. Heeso iyo riwaayado iyo majaajilo iyo durbaanno iyo balaayay keeneen. Ummaddii diinta la barayey ee qur-aanka xafidaysay ee culuumta shareecada loo dhigayey meel kale u duwadeen. Waa isaga yimi buu yidhi Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: alghinaa min acdami asbaabi maradi alquluub, xanuunada qalbiga ku dhaca waxa ugu waaweyn heesaha ka mid a. Wa huwa bariidu zina, waa sanduuqa zinada weeye. Waxaa marka la dhegaysto oo gabadhii xubnaheedii la tilmaamo oo caashiq iyo jaceyl iyo balaayo iyo qurun laga sheekeeyo, waxaasaa qalbiga buka markay ku dhacaan baa shahwaduna ku dilaacaysa. Markaasuu xumaan iyo balaayo doonaya, munaafiqnimo iyo qurna ku kacaya. Afarta madhabood ay muslimiintu ictimaadaan, hal madhaba oo xalaalaynaysa ama bannaynaysa ama soo dhowaynaysa heesaha iyo muusigada laysku garaacayo ma jiraan. Waxaynu marka ku dardaarmaynaa heesaha iyo muusiga maxaa ka dhalanaya? Qalbigoo dhinto oo madoobaadaa ka dhalanaya, xishoodkii oo la waayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya qur'aanka iyo sunnihii iyo salaadii oo la daciifiyo oo laga fogaado, laga tago, taariku salaad iyo dad heesa dhegaysanayay waxaa laysugu baxo. Waxaa ka dhalanaya albaabta fawaaxishta iyo zinada iyo qaawanaanshaha iyo qurunka ummadda in lagu furo oo shahwadoodii la kiciyo, wakhtigii qaaliga ahaa ee ummaddu inuu dayacmo oo qofku dee inuu hal saac halkaa u fadhiyo riwaayada iyo heesa inuu daawado. Waxaa ka dhalan kara wax intaaba ka khatarsan oo ah asbaabu su'ilkhaatima, su'ilkhaatim, Ilaahay inuu khaatimada kaa xumeeyo haddaad dhaqan iyo caado ka dhigato heesaha dhegaysigooda. Maxaa nala gudboon inaynu samayno? Waxaa inala gudboon Allah inaynu toobad runa u toobad keenno, heesaha iyo riwaayadaha ka toobad keenno, xijaab la'aanta ka toobad keenno, balwadda ka toobad keenno, zinada ka toobad keenno, khamriga ka toobad keenno, salaad la'aanta ka toobad keenno, wax kastoo xumaana Ilaahay uga toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Waayo gooraynu dhimanayno, nafta waayayno, Rabbi aynu hortegayno ma garanayno. Inaynu wixii la hayo la burburiyo, la jejebiyo waa dhexdeera.
Gabadh baa waxay masaajid keentay kartoon dhan oo ay waddo. Kartoonkaasi waxaa ku jira 300 oo midh oo cajaladood. 300-daa oo midh ee cajaladood waa heeso. Dad daalibulcilmi ahoo kutub loo akhrinayo bay u keentay. Ninkaygii oo dhintay ayaa, walaalayaal, iska lahaa kartoonkaa heesuhu ka buuxaan. Waxaan idinka codsanayaa, dad daalibulcilmiyaa tihiin, intaad iska masaxdaan inaad cilmiga ku duubataan si Ilaahay bal ugu dembi dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad uu uga siiya baan idinka codsanayaa, bay tiri. Maanta waxaa mimoriyada ka buuxiya moobeelada Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Dad baa waxyaabo filimaan xunxun oo jinsi ah xitaa ugu jiraan baad garanaysa. Waxaa in la burburiyo, meesha laga saaro, qofku ka bixiyo. Nafteenna inaynu dhaqan iyo caado uga dhigno dhegaysiga Qur-aanka, muxaadaraadka dhegaysigooda, khayrka dhegaysigiisa, nafta in lagu tacawudiyo iyo Qur-aanka iyo tafsiirka iyo dhegaysigiisa. Wakhtigeenna inaynu ku buuxinno wixii wax inanfacaya oo cilmi iyo taaco iyo cibaado Ilaahay ah. Waxaynu isu dardaarmaynaa in la xusuusnaado Alla inuu yidhi: "Afaman zuyina lahu su'u camalih fara'aahu xasana." Qof camalkiisi xumaa loo qurxiyo oo wanaag u arkaya. Walaalayaal, waxyaabahan ereyada macmacaan ee fanka iyo musiga iyo madadaalada iyo waxyaabaha magacyada maanta loo kala bixbixiyey yaynan ku dagmin. Xaaraantu magac loo qurxiye kuma xalaaloodo, kumana toosnaato. Allah aanu toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. Guryaheenna, meheradaheenna, gawaadhideenna, golayaasha iyo goobahaynu isugu imanayno, shir iyo talo iyo booqasho isugu imanayno, Qur'aan iyo khayr iyo dikri iyo waano Ilaahay subxaanahu wa tacaala si u barakeeyo aynu ku samayno oo ku ilaalinno, shayaadiinta iyo wixii soo dhoweynaya aynu ka fogaanno.